War degdeg ah: duqeymo laga fuliyo deegaano ka tirsan Somaliland iyo sidoo kaleba dadkii ugu badnaa oo soo tabinaya diyaaradaha wax duqeeya oo maanta lagu arkay hawada Somaliland. Xogta duqeyntan dalka geystay ma Jabuuti mise Turkiga? Somaliland maxay ka tiri? Iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa. Cadeyntana muuqaalka ayaan kugu tusinayaa. Weliba waxaan kula wadaagi doonaa goobta la duqeeyey, khasaaraha ka dhashay diyaaradda duqeynta geystay, goobta ay kasoo kacday iyo xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Somaliland dhankeeda maxay ka dhahda duqeyntan, yaase ka dambeeya, ayaa barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan. Soo dhawaada, muuqaalkan meel dheer nala gaarsiiya oo qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii aad nala joogteena mahadsanidin, haddii aad nala jooginna hadda inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan boggeyga YouTube-ka ee Kulmiye Media. Waa habeennimo Isniin ay baxayso, Talaadana ay soo galayso, 6da Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Duqeyn xoogan ayaa maanta markii ugu horeysay 34 sano kadib lala egtay deegaano ka tirsan Somaliland, iyada oo diyaaradaha dagaalka lagu arkay hawada magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Hargeysa iyo Burco iyo sidoo kaleba deegaano kale oo xuduudda ku yaala. Duqeyntan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli muddooyinkii dambe cagajuglayn xoogan ay ka imaanaysay dowladaha Jabuuti, Turkiga, Xuutiyiinta Yemen, Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba goobta la duqeeyey xaggee ayay ku taallaa, khasaaraha ka dhashay iyo macluumaadka intaan kula wadaagin. Marka hore qoraalkan iyo sidoo kaleba xogtan waxaa soo baahiyey Maxamed Yuusuf Bakayle oo ka mid ah rugcadaaga warbaahinta ee ka soo jeeda Somaliland. Isaga ayaa boggiisa Facebooka ku qoray. Sidoo kale baaritaano aan sameynayna waxaan ku xaqiijinay inay dhab tahay. Marka hore ila daabo qoraalka Bakayle iyo waxa uu ka leeyahay. Deegaano ka tirsan degmada Buulxaar, gobolka Saaxil ee Somaliland, ayaa laga soo sheegayaa in diyaarad aan la garanayn nooca ay tahay iyo cidda leh midna ay duqeyn ka geysatay halkaasi. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in wax khasaaro nafeed ah aysan jirin, hase yeeshee dhirtii iyo goobtii gantaaladu ay ku dhaceen ay gubatay, isla markaana ay burbureen gabi ahaanba dhir iyo goobo kale oo beero ah oo halkaasi ku yaalay. Uura ayaa isqabsaday, ilaa iyo haddana dab aan la damin karin ayaa ka taagan qeybo ka mid ah goobihii la duqeeyey. Goobjoogayaashu waxa ay sheegeen in diyaaraddu ay arkeen ee duqeynta geysatay ay ka soo kacday dhinaca badda, markii duqeynta ay fulisana isla goobtaas ayay ku laabatay. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin arrintan, laakiin baaritaano ayaa socda. Kaasi waxa uu ahaa qoraalkii ugu horreeyey iyo qofkii ugu horreeyey ee soo xigta arrintan, waana Maxamed Yuusuf Bakayle oo ka mid ah bahda warbaahinta, gaar ahaan ragga firfircoon ee ka soo jeeda dhanka Somaliland. Intaa kadib maxaa dhacay? Sida aan xogta ku helnay, diyaarad ay leeyihiin Turkiga ayaa ku sugan dhanka badda, waxaana halkaasi la sheegay inay tahay xuduudda Jabuuti iyo Somaliland. Diyaaraddan Turkiga ah maalmihii tegay waxa ay waday kormeer, iyada oo xitaa xilliyada qaar muuqaallo iyo sawiro ka qaadaysa deegaano ka tirsan Somaliland, sida ay ii xaqiijiyeen xubno aan la xiriiray kadib markii ay soo baxday duqeynta maanta lala beegsaday deegaano ka tirsan Somaliland. Sidoo kale diyaaradaha Jabuuti ayaa iyaguna muddooyinkii dambe waday bandhig iyo raadraac ay sameynayaan, iyada oo dhankan ay u muuqato xaduudda. Haddana waxaa jira in Jabuuti dhankeeda ay muddooyinkii dambe ku goodinaysay inay qaadi doonto tallaab military haddii Somaliland aanay ka laaban heshiiskii ay la gashay Israa'iil. Haddaba diyaaradahan waxaa iska leh midkood Turkiga ama Jabuuti, maadaama goobta ay ku sugan yihiin ay ahayd badda, halkaas oo sida raadraaca diyaaradaha uu muujinayo ay maalmo ka hor tagtay diyaarad laga leeyahay Turkiga, taas oo ah mid xamuulka qaada, duqeyntana fulisa, sawiradana qaada. Laakiin isla goobtaas waxaa kaloo yaala diyaarado kale oo Jabuuti ay leedahay, kuwaas oo ku baakiman dhanka badda, waxaana ay kasoo duushay halkaas, iyada oo marka duqeynta ay geysteenna ay dib ugu laabteen isla goobtii ay kasoo kaceen. Waxaa si weyn la isku weydiinayaa.
Deegaankan, gaar ahaan dhulkan keenta ah, sidee ayay u duqeeyeen? Maxaase ku gudban duqeyntooda? Goobjoogayaashu waxa ay sheegeen in diyaaraduhu maalmihii tagay ay arkayeen islamarkaana ay ku soo laabanayeen dhankaas, iyada oo dhinaca kale goob keen ah oo dhirtu aada ugu baxdo kala tirsan degmada lagu magacaabo Bulaxaar oo gobolka Saaxil ah, Somalilandna hoostaga, laga arkayay diyaaradahan oo toddobaadkan saddexda maalin ka baxday saddex jeer tagay, halkaasna ka geysanaya baaritaano iyo bartilmaameedyo. Duqeynta ayaa la sheegay in ilaa iyo saddex gantaal lagu dhuftay goobtaas, islamarkaana uure isqabsatay, jugtana laga maqlay inta badan deegaanada Somaliland, laakiin weli aysan ka hadlin Somaliland arrintan iyo waxa ay ka leedahay. Waa markii ugu horreysay 34 sano kadib duqeyn lala beegsado dhulka Somaliland, iyadoo ay ugu dambeysay duqeyntii ay Soomaaliya iyo midnimadu ay ku diideen ahayd in Siyaad Barre dowladdiisu ay duqeysay, markaas oo dad shacab ah iyo sidoo kaleba rag kale oo SNM ka tirsanaa lagu duqeeyo deegaanada Somaliland, waana midda keentay in ilaa iyo maanta ay soo jiidanto dhibaatadan. Haddii duqeyntan mar kale lagu celiyo ama ay noqoto mid bilow ah oo lagu qiimeynayo dhaqdhaqaaqa Israa'iil iyo Somaliland ayna sii socoto, waxa ay ka dhignaa doontaa in mar kale 30-aan sano kadib ama 30 sano kadib dib loogu laaban doono isqabqabsigii duqeynta, waana mid ka mid a dhibaatooyinka waaweyn. Haddaba, iyada oo dowladeynu ay la soo wareegtay ku dhowaad 15 diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, 10 ka mid ahna ay yihiin kuwa Turkidu ay sameeyaan, shan kalena ay yihiin kuwa casriga ah ee loo yaqaano JF-17 Bakistan lagu sameeyo, ayaa maalmihii taga waxaa jirtay inay u biro tumanayso sidii mar kale ay dib ugu bilaabi lahayd duqeymaha iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana jira in dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya maalmo ka hor uu sheegay inaan la huri doonin dagaal iyo duqeyn midkay noqotaba in lagu badbaadiyo midnimada Soomaaliyeed, warkaas oo u muuqanaya mid uu doonayo inuu ku banaysto dhiigga dadka reer Somaliland oo muddooyinkii dambe siyaasiyiintoodu iyagu ay si gaara xiriir saaxiibtinimo iyo mid diblomaasi ay kula sameynayeen dhanka Israa'iil. Duqeyntan wararka ka soo baxa iyo sidoo kaleba waxa Somaliland ay ka dhahdana halkan ayaan ku baahin doonaa. Markana madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka qaybgelayay caleemasaarka guddoomiyaha, madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka qaybgelayay munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu khudbad u jeediye uu ku sheegay in Koonfur Galbeed ay gashay maalmo baraaro ah, iyada oo madaxweynuhu uu been ku sheegay in Koonfur Galbeed wax dhibaato aysan ka dhicin. Madaxweynaha ayaa yidhi Koonfur Galbeed xataa laba eri iskuma hirdin, taas oo ka dhigan in duqeyn xalay dhacday iyo mid kale oo saaka dhacday iyo dagaalo kale oo ka horeeyay madaxweynuhu intaba uu cagta mariyey, taabadelkeedna uu qaaday tallaab uu ku leeyahay halkani waa amni. Ila daaba khudbadda madaxweynaha iyo waxa uu ka yidhi arrinta Koonfur Galbeed.
Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa. Ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan. Sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma reexaynin, ma raacdaynaynin, leanna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso.
Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay, ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraad kamaana le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano ka bacdi, 36 sano ka bacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabna waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celino oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waayo inta, war albaab maa, derbi waayo, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilah. Ciidankeenna qalabka sida noocyadiisa kala duwan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, u ammaanayaa. Maanta waxa dhacayaahi wiilal Soomaaliyeed dhiiggood ayay ku fadhiyaan. Meeshaan waxaan ku fadhinaa wiil Soomaaliyeed oo naftiisa hibeeyey oo shahiid noqday oo u shahiiday saan inaan u noolaano isi kasii fiican. Kuwo kalena saakay kuwaa duurka jiro oo laga yaaba qaarkood inay soo dhintaan, ay soo dhaawacmaan, si aan meeshaan xaflad uga galno. Arrintaasi horta dee taariikhda Soomaaliyana meel weyneyn raggaasi iyo gabdhahaasi ka geli doonaan, waana mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa markaa mar kale shacabka Koonfur Galbeed, sida uu hogaamiyahoodu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya 100% xoog iyo xeelad iyo caqli waxay leedahay yay idinla garab taagan tahay khawaarijta dalkan in laga kiciyo oo masagadiinna aad tacbatiin, beerihiinna aad tacbatiin, xoolihiinna aad raacatiin, aad ganacsatiin oo aad xornimo degaanada qaarkiid aad mar hore 20 sano ka soo cararteen oo aad maxaa Baydhabo ama meelaha kale IDP aad ku noqotay inaad ka noqotaan, dhulkiina u noqotaan aan rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxay soo heli karto oo iyadu ay leedahay iyo waxay saaxiibba ka soo heli karto iyo waxay maxaan ku idhahdaa dad kale hal waa keenay. Doorashadii kama bilaabano, dib u xoreyntana inay inta si dhaba uga dhaqan gashaan rabnaa oo dadkaas qof iyo cod lagu doortay nin walba inta baxa degaankiisii uu tago uu yidhaaha maxaa maqan, ceelaa inta ka maqan, haye inta MCH mu ku yaallo, inta iskuulaa ku oli jira waa naga baabilmihii meel lasoo yidhaahaan rabnaa, oo tago oo soo arko oo soo noqdo uu yidhaahdo hogaamiyaha u yimaado uu yidhaahdo degaankii dhibkaanaa ka jiro, hogaamiye hal muhiimadda koowaad ha lagu daro, hala siiyo. Horumar badan ayaa u imaan doona Koonfur Galbeed inay qof doorasho qof iyo coda gashay awgeed, oo aan ka bilaabayno galabta haddii ala yidhaah jidkan muxuu ahay airboorka gale ee madaxtooyada ka baxo oo aan dhagax dhigi doono haddii ala yidhaah, iyo jidad kale oo badan oo dhaadheer oo degmooyinka iyo gobollada ay ka koobanto Koonfur Galbeed isku xira ama degmooyinka dhexdooda marmara, sida haddaba meelo badan iyo degmooyin badan ka dhaqan gashay. Baydhaba mithaalka ugu fiican ay tahay jidka soddonka dhe, jidka xagga dhe, jidka xagga dhe. Maanta muxuu ahay waxa isjiid raran oo bararac lahoo u socdo dhulkaas inuu magaalada mashquulkaas soo dhex maro. Maanta Baydhaba waa ka kaaftoontay, jiday u samaysay dhahda xagga mar. Marka waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed iyo khaasatan dadka caasimadda kumeel gaarka Baydhabo deganba iyo degmooyinka guud ahaan 18-ka degmo ee dowlad goboleedkan ay ka kooban, Ilaahay idankiis shanta degme kalene waa xoroobayin mar dhow. Waa dhul dadkiisu hadday fursad helaan isku filan waayo, wax soo saarkooda uu ku filan yahay, xoolahooda ay ku filan yihiin, xoolihii ay leeyihiin, beertii ay leeyihiin, baddii ay leeyihiin, si ay mar u baahnaan karaan ama faqri u ahaan karaan ma jirto. Fursadaa loo diiday inay faqri ahaadaan. Yaa u diiday? Siyaasi oo barakaysanaa u diiday. Waa barakaysan yahan leenahay, waa inkaaran yahay ma dhahayne.
Waa laga yimiday, Ilaahay idankiis waa cusubaa baryey, waagaas cusubaan ka dhabaynaynaa, waa ku soconaynaa, waa xaqiijinaynaa, annagoo usii soconno aan ku dhimanna haddaan doonno. Intaasoo jeeraa in nala dilo laysku keendayey, waa nala dili waaye, laan Ilaahay inuuna dilo ma go'aansanin, ma dhimanayno, waa sii joogayna haddii Alla yidhaha. Ama kuwa ha yidhaaheen adikaa dhimanaysiin hana dhahaano, adikaa dhimana hana dhahaano, ama Shabaab muxuu ahay qaraxa nala soo aadee, maalintii Ilaahay noogu talagalaan dhimanayna haddii Alla yidhaha, insha Allah.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, si share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteenna, halkaa ruquta si aad u heshaan wararka iyo warbixinada Soomaaliya. Mahadsanidin.